Weye markii hore waxaa adeecaduhu weydiiyeen ma cid baa jidha ee isa soo dhiibtay oo agagaarkaas muxuu ahaa Timirshe iska soo dhiibtay. Weli ma huba. Warkii baan raadiyey nin, warkii baan marka adeecadaha siiyey. Marka warkii mas-uuliyiintii marka meesha joogtay oo aan rabay muxuu ahaayey meeshaba joogtay baa iisoo akhbaartay warkaa inaan waxba ka jirin. Marka waxaan ka raali gelinaynaa warkaa riboodka khaladka ah oo adeecadaha muxuu ahaaye aan u sheegnay, annagana nala ku khalday inayan waxba ka jirin baan warkaas muxuu ahaaye ka raaligelinaynaa. Dadweynaha iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta intaba raaligelin baan ka bixinaynaa. Adoo muxuu ahaaye muxuu ah khalad ahoo muxuu ahaa si khalada naloo geliyo weeye.
Waxa aad raaligelinta ka bixinayso dad baa isa soo dhiibay unbaa tiri, laakiin si fiican inaad carabka ugu dhufata ayaan jeclaan lahaa. Yaa isa soo dhiib?
Dadka isoo dhiibay maxay yihiin baa dadka deegaanka weye, soo dad Soomaaliyeed oo deegaanka weeye baan idhi. Deegaanku waa badan yahay. Deegaanka waa markaan leeyahay waa deegaanka muxuu ahaayey casha ah weeye, Calmiska dadka muxuu aha deegaankaasaan u qaatay. Marka arrintaas inayan jirin oo war badan iska barabuganda ah oo nala soo geliyay inuu yahay baan muxuu ahaay caddaynaya adeecadaha ka caddaynaya adeecadda.
Marka dadka isa soo dhiibay ee aad markii hore si khaldan wax u fahantay, ma Daacish bay ahaayeen mise dad deegaan se isu soo dhiibaan? Waaba deegaane, micnaha maxaad ula jeedaa?
Maya, waxaa lii sheegay inay dad Daacishka ka tirsan oo awal deegaanka ahaa inay soo dhiibeen baa aniga riboodka laygu siiyey. Intii ii sheegeen baan ana gudbiyey, adeecaduhuna ay soo weydiiyeen. Marka gadaal baan ka ogaanay warkaasi inuu yahay war faalsaha inuu yahay. Gadaal baan ka ogaanay, mas-uuliyiintii baan la xiriiray. Warkaa inaan waxba ka jirin baan ogaanay. Wax la yidhaaho Daacish iyo wax deegaanka inaan midna ayan jirin. Timirsha aaga Timirsha bay iska soo dhiibeen baan idhi, oo mas-uuliyiinta bay isu soo dhiibeen. Xaajiga waa doonay, waa waxa la Timirsho waa uu ka tegey baa la yidhi. Marka kuwa deegaanka ah oo baan weydiiyey warkaa, waxay yidhaheen warkaas waa jiraa.
Waayahay.
Waa khalad weeye kuwaasaa mandhaadee. Mar haddaan muxuu ahaay awal waxaan moodayay inuu deegaanka joogo wasiirka amnigu iyo mas-uuliin kale inay joogaanna waa ogaa. Waxa la yidhi waa tageen, maantay tageen. Marka maadaama adeecadihii soo muxuu ahaayey soo waceen, nimankaana jabkooda baan iska jecel lahay, ama hala laayo ama hala qabtay. Waxaan siri waa warkaas war farxadle weeye oo saasaan marka saasaan warka u bixinay. Laakiin haddeer ugu dambaystii wax ka jiraan ma jiraan warkaasi. Waxayse soo dhiibay iyo wax deegaanka ah iyo wax muxuu ah mas-uuliyiinta is soo dhiibay midna inayan jirin baan caddaynaya hadda.